Asalaamu calaykum. War deg deg ah: waxaa lasoo warinayaa in ciidanka Itoobiya ee ku sugan Doolow ay bilaabeen beegsi ka dhana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, iyaga oo rasaas kala daalay ciidanka. Waxaa la sheegay inuu ka dhacay halkaas dagaal culus, laakiin waxay bixiyeen amar ah in magaalada Luuq iyo Doolow aysan joogi karin ciidan huwan calanka Soomaaliya. Haddaba waxa sidaas u dhaqmaya waa ciidan Etoobiyaan. Waxaaba kaaga sii daran odayaashii degmada Luuq oo arrinkaasi ta'kiidiyey ama sheegay inay raalli ka yihiin in xitaa shir jaraa'id gudaha degmada aan lagu qaban karin, qof aan raalli ka ahayn Etoobiyaanna uusan halkaas ku sugnaan karin. Haddaba ceebtan waayo cidda dhexalsiinaysa Soomaaliya, iyada oo xalay Madaxweyne Xasan Maxamuud oo ku sugan Addis Ababa laga soo calaamadeeyey wax muujinaya liidnaan uu liidayo Soomaaliya. Sidoo kale Cabdirashiid Janan wuxuu mar kale soo dhaweeyey rag kasoo goostay Jubbaland oo uu leeyahay waxaad u timaadeen calankiina, ciidiina iyo qarankiina. Haddaba Beled Xaawo, Luuq, Doolow iyo deegaanada kale ee gobolka Gedo maxaa ka soconaya? Halkeebuu marayaa dhismaha New Jubbaland oo magaalada Garbahaarey laga wado? Guddigii doorashada halkaas ay ku sugan yihiin, teendho ama hool weyn oo la isku dooranaya ayaa loo sameeyey. Haddaba ma Ilyaas Gaboose mise rag kale ayaa jira oo markaasi la rabo in maamulkan la geeyo? Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraado. Waa mahadsan tahay daawad. Hagaag, magaalada Doolow ee gobolka Gedo ciidanka ku sugan waxay bixiyeen amar buuxa. Waa ciidanka Itoobiyaanka ah. Ugu yaraan 3000 oo askari ayaa xadka si sharci darra uga soo galay, kuwaas oo isu qaybiyey magaalooyinka gobolka Gedo. Waxay sheegeen in ammaanka magaalooyinkaas ay iyagu mas-uul ka yihiin, aanan la ogoleyn haba yaraatee askari wata ama huwan calanka Soomaaliya oo halkaas ku sugan. Odayaashii dhaqanka iyaga shir ay wada yeesheen ayuu go-aankaasi kasoo baxay. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii israsaasooyin kooban ciidamada amniga iyo kuwa ciidanka ay ku dhex martay degmada Luuq oo uu hal askari ku dhintay, iyadoo intaa waxay ka dambeeyeen shaqaaqada gobolka ay cirka isku sii shareereysay. Cabdirashiid Janan oo taliyaha xasilinta gobolku magacaaban ay dowladdu ka dalbatay inuu Muqdisho yimaado, wuxuuse sheegay in weli uusan Muqdisho imaan karin sabab la xiriirta in xaaladda gobolku aysan weli xasilin. Odayaasha magaalada Luuq oo warbaahinta kula hadlay magaalada ayaa amar ku bixiyey xubno joogay magaalada oo dowladda federaalka taageersan in xabsiga la dhigo. Sidoo kale odayaasha ayaa amar ku bixiyey in magaalada aysan ku dhex hadli karin xubnaha maamulka Jubbaland cid aan ahayn oo magaalada ku sugan. Waxay yidhaahdeen Jubbaland iyo Etoobiya cid aan ahayn oo Luuq ka hadli kartaa ma jirto, wixii dowladda taageersanna waa in xabsiga la dhigo. Odayaasha dhaqan ee Luuq ayaa sidaas dhahaya. Soomaaliyaba halka ay aad waxaad moodaa in odayaasha dhaqanka ay tahay, sababtoo iyagaa siyaasiyiinta qaabka daran ee khaa'imiinta ah soo xula, dhaqaalaha wadanka iyagaa wax ugu badan qaata, musuqa ugu weyn waxaa la aaminsan yahay in odayaasha dhaqanku ay yihiin. Bal ka waran oday dhaqan nin sheeganaya oo ku leh calanka Soomaaliya qof wata ha lagu xiro Luuq, lamaba arki karo, Jubbaland iyo Etoobiya waa inay ahaadaan. Qofka nooca ayaa laleeyahay waa oday dhaqameed. Haddaba magaalada xaalad car iyo weri ayaa ka taagan, saacad walbana waxaa macquula dagaal dhex mara labada dhinac. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda Cabdirashiid Janan.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Ilahay baan ku mahadsan tabaaraka watacaala. Bacdallahi waxaan u mahad celinayaa sargaalka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Jubbaland, gaar ahaan reer Gedo, oo makrigii Axmed Maxaa Islaam fahmay oo go'aansaday aqligiisa iyo garashadiisa Ilahi subxana wa tacaala ha u daayo hana usii siyaadiyo, go'aansaday inuu qaranka Soomaaliyeed la dagaalamin, go'aansaday dadkiisa shacabka oo dhiban oo buundooyinka ay ka go-een oo dhibaatadu ay haysato inuusan dhib oogu darin go'aansaday. Waa u mahad celinayaa. Dadoo dhan arrintaas ayadaa ma fahmaan. Anjeexow adeer macaane, waxaan leeyahay arrintaas waa kugu hambalyeynaya garashadaada. Dowladda Soomaaliyeedna waxaad ku leedahay abaalmarin gaar ah, waana kaaga mahad celinaya garashadaas qiimaha badan oo ay garan waayeen raggii kaa horreeyey oo meeshan joogay oo Axmed uu abaabulay, oo weliba qaarkood ay aqoon u lahaayeen Axmed iyo qofka uu yahay. Jubbaland waa deegaan hadda annagoo dhan reer Jubbaland baa nahay, tiimka annagan oo dhan. Jubbaland waa shaqo guri ama dowlad goboleedyada waa shaqo guri loogu talagalay dowladda ama qarannimada Soomaaliyeed in looga shaqeeyo dhisitaankiisa iyo horumarkiisa. Laakiin Jubbaland dowlad gaar u go-an oo dowladda dhexe oo dalka Soomaaliya ka jirta xaduudo la leh, oo qofka mas-uulka ka ah xaduudo uu waardiisanayo oo ku waardiisa dowladda dhexe ay jirto, oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed inuu la diriraan ciidamada Jubbaland ay tahay, taas ma ahan xaqiiqadu, saas ma ahan. Waxaan wada taagna waxaa qarannimada Soomaaliyeed.
Waxaan wada taagna waxaa waye midnimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay wiilasha hambada ah oo Axmed Maxamed Islaam malita waxaa la yidhi xog baa la isiinayay, waxaa la yidhi Nuur Dheere iyo waxaa la soo diray Canjeexo, ciidan bay aruurinhayaanoo intay samaynayaanoo Dhobley. Waxaa nimankaas hadday jaanis u helaan meel aan iska soo gaarno, ayakaabaan Axmedna yaqaano qarannimada Soomaaliyeed. Axmed noocu u diidan yahay noocaan ahayn ka aaminsan, dhibaataysan, kumanaan ama boqolaal dhiban oo aan la daryeelaynin, oon darajo lahayn, oo aan guriga iyo korontadii loo hayo, carruurta caanahoodii loo haysto, oo problemkii shaksiga ahay qof kastoo bini aadana uu lahaa wax hal u hayaan aysan jirin, maalin kastana dhimanayo, dhaawacmayo, ba Axmed la joogo oo afduub u haysto. Wiilashaas marka in intuu soo kaxeeyo ay jaanis helaan, ay qarankooda Soomaaliyeed ugu soo biiraan, ilaa Jubbada Dhexe Shabaab baa hayste, oo geda dowladda ugu imaadaan. Dowladda lama dirirayaan, dowladnimadu Axmed u keenaya. Waan ku iri dowladda Soomaaliyeed lama diriraya, Axmed dowladnimadu u keenaya. Taas dee hadalkii aan lahaa markhaatigeeda waa ka taliyihii lasoo diray oo la yidhi waxaa lagugu bedelayaa, Allahu naxariistee, ninkii dhintay oo sargaalka ah Xuseen Giif aha iyo reer kaloo saraakiisha ahayo dhintay. Ciidankii sii hormar u sii tag, waa kan galabtana hor fadhiyo. Taas markhaatigeeda marka waxay leedahay raggaas meesha joogana ninkaanay lamid yihin. Raggaas rag dowladnimada diidan ma ahan, saraakiisha ah. Waan wada hadalna, anu shaksiyan wasiir amni baan Jubbaland ka ahaa, raggaas saaxiib baan la wada ahay, meel kastoo joogan waan la hadlaa. Hadduu Baarsanguuni oga jiro difaac, hadduu Buulogaduud oga jiro, hadduu Kismaayo joogo, hadduu Buulo Xaaji joogo iyo hadduu Jooro joogo inta iyo hadduu Dhoobley joogo iyo Afmadow intaba, raggaas waa rag aan madax u ahay oon mas-uul u ahay oon shalayna u ahaa, haddana aan u ahay. Waa la hadlaa anigi saaxiibaday wey. Ciidamadu waxay qabaan waa oga, saraakiishu waxay qabaan waa oga, shacabka Soomaaliyeed oo deegaankaas degan waa oga. Qabiil dariirsan oo Soomaaliyeed ma jiro, ku ka hooseeyo Daarood oo diriirsan ma jiro. Suu korneylku u sheegay, Absame iyo Mareexa sida diriirsan ma jiro. Axmed oo jeefka ay ugu jirto Jubbaland oo hor iyo gadaal diiday oo Jubbadii Dhexe oo caasimadii dalka ahayd in la qabto, dadka Soomaalidu markii beelbeel la yidhaahdo jifadiisa asaga uu ka dhashay beelo ka mid a ka ilaalinayo, oo haddaan tago meesha la yidhahdo Afmadow, meesha la yidhaahdo Bu'aale, ree hebel baa ay dhibaateynayo oo lii isticmaalaya, xukunka iga qaadanayo. War ree hebel xukun kaa qaadanaya ma lahan, ree hebel kale wax kale adigaa wixii qarribay. Axmedow walaalow, adaa qarribay, adaa ummaddii Soomaaliyeed oo Jubbaland lahayd oo isla lahayd kala irdheeyey, adaa Jubbalandnimadii dhibaato u geystay. Waxay ahayd in Puntland sida ay tahay bal dib u fiiriyo. Madaxweyne Faroole la soo shaqeey oo Axmed madaxweyne wada ahaayeen. Madaxweyne Cabdullaahi, ninkii lahaa Cabdiweli Caligaas saaxiibkay ee ra-iisul wasaarihii horena ahaa, ayay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay soo wada shaqeeyeen. Madaxweyne Deni bay haddana wada shaqeynayaan. Waa afar madaxweyne Puntland. Galmudug waa afar, Hirshabeelle waa afar, federaalku waa afar, Koonfur Galbeed waa saddex. Adi marka keligaa reer Jubbalandu ma adiga Axmed ma keligaaba ma ogola Axmed wiilkiisa Cabdullaahi ah oo in Axmed Maxamed Islaam ah kursigan u dhiib ma ogolo. Yuu u ogol yahay marka? Haddaad Cabdullaahi si u ogoleen, ku Soomaaliyeedoo kalena kulale aad u ogoleen, dadka reer Jubbaland waxay xaq u leeyihiin inay iskaga qabtaan. Haddana aad dowladiid noqoto, dowlad kastoo Soomaaliyeed inaad la dirirto aad go'aansato. Saraakiisha meesha joogto, wiilashu aqli bay leeyihiin, aragti bay leeyihiin, hor u socod bay rabaan. Korneyl baan kaa dhigay, janane baan, janan baan ku siiyey, kabtan baan kaa dhigay, laba xidiglaan kaa dhigay, xidiglaan kaa dhigay, gaashaan baan ku siiyey, aan waxba lagu qaadin oo xaquuq lagu lahayn oon sharci ahayn oo meeli jirta aan la arag. Arrintaas ayakaba aqli bay leeyihiin. War Axmed hadduu idin yidhaahdo waa idin soo dirhayaa, guul bay idin ahaan lahayd, sababtoo meelaad soo martaan oo qarannimada Soomaaliyeed usoo martaan baad heli lahaydeen. Laakiin Axmed baan aqaanaayo, Axmed nin fikra wey. Isuu ninka hadda u hadlaayay Axmed doqon maa, waxyaalaha ku aqaana Axmed doqonnimo kuma jirto. Dowladiid inuu yahay waa ogahay, in uu sumado kale leeyahay waa ogahay, inuu qarannimada Soomaaliyeed ogoleen waa ogahay, in Jubbaland horumarkeeda uusan ogoleen waa ogahay, laakiin haddana inuusan doqon ahayn baa ogahay Axmed aniga, oo uu aaminsan yahay kuwaan inay uu haysto inaysan waxba urinin, waxba arkin, indhala-aan yihiin, afla-aan yihiin, dhagala'aan yihiin, uu ka aaminsan yahay dadka la joogo o dhan. Intaasna ayaka waa ogyihiin.
Axmed ballanqaad uu kuu ballanqaaday iyo xil uu ku siinhayey iyo maxay aheeday hanti uu ku yidhi maxaa meel baan kaaga dhisayaa ord gurigaada soo dumi iyo garashadaasoo dhan waa ku mahadsanta. Xil ka wanaagsan heer federaal ah aana been ahayn, madaxweyne Soomaaliyeed uu saxiixay, calankaadii buluugga ahayood ilaashato, sharaftii dadkaada oo aad dhoorto, gurigaadii oo aadan gubin, garashadaas Ilahay uu ku siiyeyna mar labaad baa Ilahay subxana wa tacaalana ugu mahad celinayaa. Adigana garashadaas Allah kuu siyaadiyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum raxmatullahi tacala barakatu.
Aad iyo aad ayaan rabaa halkan inaan uga bogaadiyo wasaaradda tacliinta guud ahaan iyo wasiirkeeda iyo wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo maamulada qeybtooda kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo wasiirada tacliinta ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, runtii ayaguna aad iyo aad ugu istaagay sidii loo baahi lahay tacliinta, siyaasadda baahinta tacliintuna ay u noqon lahayd mid taaba gasha oo meel gaarta. Aad iyo aad ayaan dhammaan u hambalyeynayaa. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego ididiilo cusub oo mustaqbalka ah waaye. Markii hal arday oo dheeri ah oo waxbarashada ku darsoomaba, waxay tilmaamayay ididiilo cusub oo mustaqbalka ah oo soo socotay tilmaamay. Waa arrin aad iyo aad loogu farxo, waanan hambalyeynayaa dhammaan hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee dhallinyarada aad iyo aad ugu garab istaagay inay waxbarashada ku noqdaan. Arrinta macallimiinta ah, sida wasiirku u sheegay, dowladdu waxay ka dhigatay muxuu ahay hadaf in dalkan macallimiin isbeddelka dhabta ee mujtamacan ku imaan karo halka meelo ugu horreysa uga imaan kara tacliinta waayo. Tacliinta qof muwaadin ah oo toosan ayay soo saartaa. Tacliinta waa tuulka ugu fiican ee lagula dagaalamo fakhriga. Tacliinta waa tuulka ugu fiican ee amniga iyo nabadda ummaddu ay ku heli karto. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha la garab istaago bahda waxbarashada ee wasaaradaha tacliinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba ha la garab istaago. Haddaan la garab istaagin oon gacan lagu siinin, ma guulaysanayaan. Maanta dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu sheego, sida wasiirku ka dhawaajiyey, 10,000 oo mucallin ayay dowladdu ballan qaaday. 9,000 iyo 9,000, sorry, 3,000 iyo 3,000, 6,000 waa already waa la waxeeyey. Macallimiin bes maaha marka, macallin bes maaha, nin macallin oo shaqaale ah oo la shaqaalaysiiye oo meel la geeyo bes macnaha maaha. Xirfad waa horta, macallinnimadu waa xirfad. Qof kasta macallin ma noqon karo, qof xirfadeedii leh oo loo tababaray oo u diyaarsanaa macallin noqon karo. Arrintaas waxaan rabaa marka mujtamaca inay u istaagto macallinka ixtiraamkiisa, weynayntiisa. Dowladda Soomaaliyeedna macallinka iyo ixtiraamkiisa iyo weynayntiisa way u taagan tahay. Marka macallin macnihiisa intaasuu ku fadhiya. Waxaan soo joogay dalkan hadda kahor, saan u sheegay, ayadoon hal arday iskuul aadayn, maalin waagu barya oon hal arday oo Soomaali ah oo hooya saaka inta usoo quraacay, uniform soo gashtay, laba buug gacanta ku soo qabsaday ee iskuul usii socdo maalin aanay jirin yaan soo istaagay oon aniga soo joogay. Waxaan soo joogay maalin la yidhaha dhallinta Soomaaliyeed ee iskuulka gaartay 5% iskuul aado, 95% iskuul ma aadaan, jidkay carrada ku beegaan. Maanta waa aragteen si aan tartiib tartiib uga soconno ilaa sanadkan aan rajaynayno 40% inaan soo gaarno oo aan ka sii soconnana. Maalinaan soo joogay wax tacliin sare la yidhaha dalka aanay ka jirin iyo dugsi sare aanu ka jirin, xataa tacliintii bilaabatay. Laakiin maalinaan soo joognay ardayga si uu iskuulku u yimaado marka lagu howlgeliyo, iskuulka lagu keeno, markaa iskuulka ka noqonaysid waalidkaa lagu howlgelinayay. Markaa iskuulka uu ka soo noqonaya ardagaaga 2 kiilo bariisa iyo maxaan ku rahday nus kiilo sokora iyo maxaan ku rahday liitar saliidaa lasoo siinaa, lagu howlgeliyo oo ardada ilmaha ay waalidiinta ay dhahaan orod orod iskuulka aad, yaan soo marnay. Marka alxamdulilah, maanta meesha aan joogno waa meel maad. Dowlad goboleed kasta oo dalka Jamhuuriyadda Federaalka ku yaalla maanta waxaa ka dhisan guri weyn oo laba dabaqa oo wasaaradda tacliinta iskale la leeyahay. Horta ma soo dhicin, hore uma soo dhicin. Dowlad goboleed kasta oo Jamhuuriyadda Federaalka ka tirsan maanta waxaa ka jira machad tababarka macallimiinta oo macallimiin lagu tababaro. Sanad kasta 3,000 oo macallin marka la qaadanayo, Jamhuuriyaddoo dhan baa loo bandhigaa, yaa Soomaali ah, yaa capacity leh, yaa noqon kara macallin. Qiimaynteeda macallinka lagu qaataa ii meelay iyo 4.5 noogu qaybi. Bahda waxbarashada waa kasoo gudubtay. Dalka dhanaan rabnaa muxuu ahay inuu ka gudbo. Waxaan rabaa inaan muxuu ahay halkan aan kusoo kugu hambaliyeeyo xiritaanka tababarka macallimiinta dhammaystay tababarkoodii ama muddooyinka maalmaha soo socda dhammaysan doona, ayadoo meesha u bannaynaya 3000 oo kaleoo cusub oo hor leh in maxaanku idhahdaa la xereeyo oo gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo macallin noqonayo. Waxaan rabaa inaan mathaal usoo qaato macallinkii halkan taagnaa, halkan ka hadlay. Anoo miyiga joogo oo meel waxoogaa yaroo xoolaha ku ilaashanayaa la yidhi waa soo noqday macallinka, wuu soo noqday. Waxaa qiyaastaa qof walba macallinkaasi haddii aanu fursaddaas inuu macallin dib u noqdo aanu heli lahayn, xaggee ku dambayn lahaa? Afartaa riyaad sida u daba joogo, wiilkiisuna iyo gabadhiisuna inay riyaha daba kacaan. Maanta magaalo ku soo noqday, haddii ilmaha beriga uu baadiye geeye xataa hadda wuxuu ku qasbaya inuu soo celiyo oo magaalo uu keeno oo ugu yaraan meel ay ilmahaas iskuulka aadi karaan uu yimaado. Marka waa toolka ugu fiican ee faqriga lagula dagaalamo. Aniga iyo qoyskayga, aniga agoonaan ahaa, mar walba waa sheegaa, hooyo Soomaaliyeed ay soo korisay, cidaan waxba haysanaan ahayn, sac yaroo irmaana iyo beer yaraa noo tiilay, aan ku soo kornay, aan ku noolayn. Maanta aniga iyo shantii qofood ila dhalatayba dhammaan waa jaamiciyiin, waana dad guulaystay oo ilmahoodii hadda ay jaamiciyiin iyo si jaamiciyiin iyo dhaqaatiir iyo injineera ah. Haddii fursaddaasi dowlo aanay bixi lahayn, yacni annaguna maanta muxuu ahaay, sida macallinkayga uu sheegay, beer yaraan muxuu ahay sidii oo kale aan magaalada Jalalaqsi ku lahaan lahaa. Magaalada Jalalaqsi magaalo barwaaqo ah oo aad iyo aad u macno badan, u qurux badan, u fiican waaye. Maalin dhaweeto nin saaxiibkay ahay oo classmatekayga ahay oo Yuusuf Nuuxow Dhure la yidhaahdo ayaan arkaayo iskuulka dhex taagan oo dhahayo iskuulka waa dayactir u baahan yahay, madaxweynahana kama warqabo iskuulkii. Marka wasiirka tacliintaan farayaa in iskuullada ugu horreeyo la dayactiro iskuulkaasi uu noqdo. 1000 fasal in la sameeyo oo kaalmooyin kale marka la isku darane, averageku wuxuu yahay dowlad goboleed kasta 30 iskuul oo cusub oo aan hadda jirin inay yeelanayso, 30 iskuul oo aan hadda jirin inay yeelanayso. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed halkan joogana waxaan farayaa dugsiyada magaalada Muqdisho in laga baxo, dadka inay ka baxaan. Dugsiyada magaalada Muqdisho waa dan guud, waa meel jiilashaasoo dhan in ay ka soo baxaan la rabo. Walaalaha degan ee qoys qoys u soo degay, yacni danta caamka ahaa la hagaajin karaa. Baahida qoys qoys, qoys kastoo Soomaali ah baahidiisa lama hagaajin karo, laakiin waxa qoysaska Soomaalida oo dhan ka dhexeeya oo ayaa la hagaajin karaa. Meeshaas qoysas badan oo Soomaali ah ayaa iyo carruur badan oo Soomaali ah ayaa aadi doonta haddii aan la yidhaahdo. Sanad dugsiyeedka cusub ee 2025 2026 isagana waan hambalyaynaynaa, aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa. Tirada nambarka ardayda ee dugsiga sare ka qalin jibinaya sanadka dambe inay intii maanta naloo sheegay ay aad iyo aad uga badnaadaan ayaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Nambarka dugsiyada iyo goobaha imtixaanka lagu galay ee sida tartiibka u soo kordhayay ee hadda halkan nalaga tusayna, waxaan rajaynaynaa iyaduna sanadka dambe inay intaas ka sii bataan. Mar kale waxaan bogaadinayaa oon hambalyaynayaa wasaaradda tacliinta oo aan leeyahay runtii shaqo aad iyo aad u weyn ayaad qarankan u haysaan. Wasaarad kastoo tacliineed iyo qof kastoo tacliinta ku mashquulsanna meel kasta oo uu joogo sidaas ayaa laga rabaa. Waxaan leeyahay muxuu ahaaye hambalyo, shaqada aad qabateen waa idinku hambalyaynaynaa, waana idinku bogaadinaynaa haddii alla yidhaah. Yacni public schoolka dalka waxbaa laga bari jiray mar dhow ka hor. Aniga sanadkii termkii hore madaxweynaha ayaa iskuulkii ugu horreeyo publica ahay yaa la sameeyey dalkan, jaamacaddii ugu horreyso public la sameeyey. Laakiin ka hor iskuulaadna waa jireen, jaamacadna waa jireen. Yaa loo sameeyey?
Waxaa loo sameeyey hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed ee bisha markay dhammaato $10 oo iskuul fee aan bixin karin. Weliba dadka Soomaaliyeed ee ladan waxaan ku boorinaynaa oon ku dhiirigelinaynaa in ay intii awooddo iska bixin kartahay iskuulaadka private-ka iyo jaamacadaha private-ka inay aadaan, si ay space, fursad iyo firaaq u siiyaan kuwa Soomaalida ee aanan awoodin in ay iskuulka private-ka iyo jaamacadda private-ka aadaan. Aad iyo aad ayay u leedahay ididiilo. Maalmo dhoweeto waxaan tegey magaalada Dhuusamareeb, booqasho yar ku tegey Dhuusamareeb. Dowlad goboleed Galmudug waxay dhaqan gelisay laboratory lagu baaro alaabta dhismaha, carrada, shubka, maxaanku idhahdaa, baalkii aggregate-ka, maxaa la dhahayay, jayga, all intaan wax lagu dhisin in la baaro, la yidhaaho saadaana loogu dhisi karaa, kan laguma dhisi karaa, lagu dhisi karaa. Waxaa aad iyo aad iigu farxad badneed marka gabar Soomaaliyeed oo injineerad ah ayaa joogtay oo lab-ka qayb ka mida qaybihiisa fadhida oo ka shaqaynaysa. Waa warsaday, "Intee wax kusoo barataan?" dhahay. Waxay dhahday, "Madaxweyne, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan ka soo baxay." "Haye, halkaana see ku timiday?" "Halkaana imtixaanan ku imiday," dhahay. Waa imtixaana la qaaday oo weliba hay'ada ajnabi ay qaadeenaan ku imiday, saasaan ku joogaa, laakiin dowladdaan u shaqeeyaa. Marka gabadhaasi iyo in badan oo kaleoo dhaqaatiir oo injineere leh oo macallimiin leh oo maxaanku yidhahdaay xisaabiyayaal oo nooc walba, maxaanku yidhahdaay technology computerka bartay, nooc walba leh oo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qalin jibiyey, maanta in ay hormuud yihiin, ay socdaan oo ay waxbarashadii iyo dowladdii ay saas uga shaqaynayaan, laanna waajibaa lagu leeyahay. Gabadhaas injineeradda hadday shirkad private yaroo company u tagto oo ay ama naqshada idiin samayna ama guryaha idin dhisaa tira, waxaa laga yaabaa lacag aad iyo aad u badan inay heli lahayd. Laakiin hadda inay meeshaas ka shaqayso oo ay Xamar ka tagto oo dowlad goboleedkaas ay tagtay, halkaa fadhiisato, ka shaqayso, lacag yarna ay qaadato, waxaan dareemayaa inay dareemayso mas-uuliyad lagu hayo oo maxaanku idhahdaye ee lagu leeyahay inay dareem. Waxa muwaadinka Soomaaliyeedna waxa uu inuu dareemo la rabo saas waay. Waxaan kaloo mar kale rabaa ayagana inaan u hambalyeeyo Higher Education Commissionka, guddiga tacliinta sare ee dhowaan la sameeyey. Waa aasaaska tacliin quality-geedu fiican yahay inaan helno. Waa muwaadin shahaado haysto oo meel kasta hadduu taga imtixaan aan geli karin, war baraka khayrbeelahan yaa wax soo baray la yidhaah, jaamacad aan dadka dad fiican aan soo saari karin ee dadka lacagta un ka guranayso, guri u furan dadka inay lacag un ka gurtaan ee aan u furnayn qiyam iyo values kale aan u furnayn in la waayo. Muwaadin wax bartay oo shahaadada uu wataa iyo waxa uu yaqaanaa ay isu dhigmaan in la helo, waxaasoo dhan waa sababta loo aasaasay guddiga tacliinta sare, waana waajibka laga raba inay soo baxdo tacliin sare oo quality leh. Laakiin tacliinta hoose ee basic ah waa muhiim. Qofka hadduu tacliin, kulli dadka dugsiyada sare ka soo baxa jaamacad ma wada gelayaan. Dadka jaamacadda gelayaahi waa inay noqdaan dad wax dheer dadka kale. Kii jaamacadda geli waaye qof wax dheer, kan ka soo baxayana waa inuu noqdaa qof intii jaamacadda soo gashay wax dheer. Jaamacadda nambarka ugu badan iyo ammaanta ugu badan iyo ardada ka soo qalin jibisaahi ay shaqo horey ka heli og yihiin oo la raadinayo, oo ardayga intaanuba dhammayn jaamacadda la leeyahay, "Adiga markaad soo qalin jibiso anaad ii shaqaynaysaa." Waxa guddigaasi inay soo saaraan oo ay aasaas u noqdaan la raba kaas waaye. Laakiin guddiyadii caadigaa la samey jiray iska yimid hadday ka mid noqdaan waxay noqonaya, ma rajaynaayo dadka loo doortay in badan oo ka mid ahaan aqaanaa, dad quality-goodana oo aada u sarreeyo, dadnimadooda iyo mas-uuliyaddooda iyo dareenkoodana oo aada u sarreeyo waaye. Meesha aan ka tallaabo qaadi lahayn oon tacliinta sare ee Soomaaliya ay ka tallaabsan lahayd waaye. Waxaan rajaynayaa jaamacado badan oo magaca oo maanta furan oo aan u weynay sabab aan u xirno aan garan weynay iyo criteria aan ku xirno aan garan weynay, guddigaasi inuu naga qaabili doono. Jaamacadda ama standardkaasa soo gaarto ama albaabadeeda ha laysi saaro. Jaamacad mana qortaraal ah la yidhahdo, fursad ha la siiyo. Hadday 40%, 50, 60 soo gaarto, muddadaasaad haysataa, iska soo dhammaystir ha la yidhaahdo. Shuruudahaasaa kuu dhiman, intaana kuu dhiman, arday fiican saa u soo saartid, waxaana loo baahan yahay. So fuundi guri ma dhisi karaa maqaraf haddoonu haysanin iyo badiil haddoonu haysanin? Haddii badiil ninka uuna haysanin gurigaan dhisaya uu leeyahay, Ware adiga guri ma dhisi kartida, joog in la yiraa waa, ama badiil soo gada in la yiraa waa, la imaaw badiil. Marka guddiga tacliinta sare waxaan ka rabna waxaas waay oon aan leenahay waxyaabo badan aan ka rabna, laakiin waxyaaba asaasiga u ah waa waxaas. Jaamacada dalkan ka jiro qaar waa inay xiraan oo la yidhaha jaamacad hebel waa lagu kala tegay la yidhaha. Jaamacadaha qaarkood waa in digniin la siiyaa oo la yidhahdo muddadaasaas haysataa, iska soo dhammaystir intaasaa kuwan. Muddadii kabacdina lagu noqdo, loo tago, ma soo dhammaystirta? Ha haye, soco. Ma soo dhammaystiri waysa, xir albaabadu saar. Weliba waxaan aan soo jeedinaa guddigaasi in uu deliberationskooda, howlgalladooda public inay noqdaan, dadka Soomaaliyeed inay arkaan jaamacaddaani waa buuxisay shuruuday, waa jaamacad standard ah, tan waa noqon weyday, tan soo dhammaystiraa la yidhi in la yidhaahdo. Arday badan ayaa noo joogto oo shahaado jaamacadeed wato, annaan u qalmin inuu jaamici waayo la yidhaha. Maanta waa maxay? Nimaa guri meel ka furtay, lacagtuu ka gurtaa, mustaqbalkiisa ardaygaan iyo ardaygii hadda shahaado haystaa, shahaado jaamacadeedaan haystaa uu ku leeyahay. War ma haysatida, orod dib u noqono, waa ku adag tahay, ma yeelaayo. Orod imtixaankaas gal haddii la yidhahdo, imtixaan jaamacadeed uu ku guulaysanayo, nin shahaado jaamacadeed wata uu kula guulaysanayo malaha, ama jaamacad oo higher education tacliin sii sare uu ka helaayo malaha. War waxaanad wadid rabash waaye, naga tagaa la dhahaa. Marka waxaan rabnaa guddigaasna waanu u hambalyaynaa. Waxaan leeyahay wasaaraddan waa ugu hambalyaynaa inay guddigaas aasaastay, samaysay. Keli badanaa la sugayey, wakhtigiisa shalay ahayd, maanta ma aha, waa la soo dhaafay. Maanta inay joogaan, maxaanku idhahdaa, dakaatiradaas, maxaanku idhahdaa, waayo aragga ah, wax lagu farxo waaye. Waxaan rabnaa ayagana hawshooda inay dardargeliyaan. Dhaqaale la'aanaa jirta iyo xoogaa bishaarku waa nagu yaryahay iyo maxaanku idhahdaa kan waaye iyo ha ka kaaftoomaanaan leenahay. Ummadooda waxay u qabanayaan qanacada ha galaanaan leenahay. Wasaaradda tacliinta iyo wasaaradda maaliyaddana ragga loo diray jihaad iyo gabdhaha loo diray jihaadkaas adag, waxaan leeyahay ayaguna si gaara il gaara ha ku fiiriyaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.